Bismillaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Halkan aan ka soo hadlaynaa waxa weeye waa Buuxaaga oo laga helay dahabkii u badnaa oo in badan ba laga gurayey, dadkuna ay dee wax ka dhiganayeen manfac iyo waxay ku noolaadaan. Buuxaagu waxay ka mid tahay gobolka Sanaag, waa togaga waaweyn ee gobolka Sanaag ka baxa ceshiida. Marka laga imaado dhanka waqooyi ayuu ka xigaa dhinaca badda. Buuxaaga waxaa ku nool ugu yaraan 5,000 oo qof ama 10,000 oo qof. 10,000ka ee qof waxay ka shaqaystaan dahabka, sida ay u baadhayaan, sida ay u kala shiidayaan, siday ula soo baxayaan iyo qaabkay ula soo baxayaan. Qaabkay ula baxayaan waxaa weeye godkaa dheer baa la gelayaa ilaa gunta. Waxaa laga baxayaa buurtaasoo kale ayaa laga baxayaa. Inta halkan laga galo waa fadhiyo ayaa halkan laga baxaya, waa ugu yaraan 20 tallaabo. Buuxaagu waxay caan ku tahay waa qabow, climatekeedu qabow iyo kulayl, huur iyo kulayl, huur iyo qabow, ma garat? In badan ba waxaan ku sugnaa bartan oo aan ka mid ahaa dadka dahabka baaraya ama dahabka soo saaraya. Ilaahay kuma darnaadee, waxbaa naga soo gaadhay. Insha Allah intii weyneydna waan sugaynaa oo waan ku daba jirnaa, waanan qaban doonnaa. Halkan waxay kula sugan koox dhan oo gruubkayga oo niman aada u qaaliya. Toddoba godkay ku jirtaa, afarna dibaddaan ku joognaa. Dadka kalena waa la mid, waa xoogsimaal. Nin walba xalaal iyo risiq xalaala ayuu raadinayaa, siduu aabbihii xashka ugu geeyo hadduu nool yahay, hooyadii ugu geeyo. Annaguna saasoo kale, Ilaahayna aan ugu guleeyo. Mar dhow waxaanu tusi doonaa godadka noocay u dhisan yihiin ama nooc yihiin. Waa waxaa weeye sidii kuwii ay Iiraan oo kale antargaroonnada hubka ay gelin jirto oo kale. Kanaad ka baxaysa waxaad gelaysaa qol kale, qolka la yidhaho hurdada. Hurdadaad ka baxaysa waxaad gelaysaa kijadii, kijadaad ka baxaysa waxaad gelaysaa qolaal dee kala nooc nooc ah. Marka waxaa weeye barnaamijkaas waan sii wadi doonnaa in badan, meelo badana waanu tusi doonnaa. Waa aniga iyo Yaasiin, waa Yaasiin Yare. Aad baanu ii salaamaynaa. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.